Iguma ridaayo, alxamdulilah. Stress waa ka fayoobaa kuriyay. Inaa qaaqayliyana ma rabo, inaa bartaa boodboodana ma rabo. Ilmahayga ayaa korsanaya. Wiilkaasi hana nabadgeliya. Annaga ammaan baa siinay, isna ammaan hana siiyo, bas.
Fiiri.
Khalaas.
Wax walbo idinkaa ka heshiin doono, jid weyn imaan doontaa. Dowladana ilmaha ma xakunto, ilmaha adigaa xakuma, adaana gacanta ku haayo. Wax kastoo dhacwaana baxaysaa, hadda waddankaadiya ku laabane. Walaale, waxaa idiin rajaynayaa adiga iyo ninkaas dhexdiina inuu Ilaahay, maxay ahayd, sida wiilkaas quruxda badan Ilaahay u dhigay, inuu dhexdiina Ilaahay nabad dhigo ayaa Ilaahay idinkaga baryaaya. Cunugaana ka leexi lifeka, firsane, lifeka ka leexi. Maalin hore waa ogeed inuu kaa khandhaday. Ka leexi lifeka cunugaan.
Dhib male, wiilkaygu ila ciyaaraya.
Walaale, iskana xir lifekan, waa ku baryaa. Ana wallahi waa ku jeclahay.
Haye, waayahay. Timaha ma feerata baa la yidhi, timaha ma feerata la hoogaye.
Horta Filsan, ay dhegeysta walaal, dhegeysta.
Ayaanay sheekada Caysho ogeydada ma waxaa soo
Wixii haddii xumaan laga dhigo, xumaan bay noqotaa. Aniga horta anigu madax goosta maanta, sheekadu adiga kuma taagna. Aniga hooyaday baa arkaysa, faamilkayga arkaya. Aniga isaga WhatsApp baan ka wada sheekaysanay, codka wuu iga duubay, laakiinse anigu tiisi weli ma duubin oo xumaan xitaa waxyaalaha uu ku hadlayay wallahi ma duubin, maba duubi aqaan, mana danaynba, ma fahantay? Waayo haddii aan xumaan rabo, isaga tiisi baan duuban lahaa. Wuxuu igu yidhi markii aan sheekaysanay, waxaan ku yidhi, "Warniyow, inanta aan isku kii celiyo." Wuxuu yidhi, "Waayahay, aad isku kaya celisid, waxaad warqadda maxkamadda ha ku celiso oo ha ka noqoto arrimihii oo dhan." Ma garatay? Intaasi waa halkaa wuu ka jaray. Wuxuu igu yidhi, "Uur bay leedahay." Markaasaan ku yidhi, "Wallahi ina uur leedahay walaa stress baa ku dhicin, dhihi baa dheeraan, xitaa qofku ma shallaysanay, hadduu doono timuu iska xiirayaa." Ma shallaystadii buu soo qaatay. Eeg, ma shallaystadii buu soo qaatay. Intii su-aashii weydiinayay, jawaabtii yacni aan siinayay xumaanta aan iga ahayn ayuu xumaan ka dhigoo soo wada qaatay.
Uur baa leeyahay.
Ayaana su-aal maku weydiin karaa, abaaye?
Anyway.
Ayaana su-aal maku weydiiya, abaaye, adoon iga xumaan?
Ma caadiya, sii daa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa luuqa isku gelayseen inankan iyo inantan inaan kala dhex gasho oo aa isla dhex dhigto, ma u raadi?
Aniga labadooda haa.
Asma kusoo raadiyey mise adaa raadiyey?
May.
Ah.
Aniga horta duur baa la adimaya, casar nabad yaana ku gaadhin haddii aan labadaas ruufyaannimo ama dhibaato aan reerkaas u dhexgelayay.
Sax, adiga ma
Yaan ahay, awlaad baan leeyahay, reer baan lahaa, laakiin hadda wax aan leeyahay ma jirto. Walaalkee hadduu intii xumaanteed ii soo qaatay, uu soo jarjaray arrimihii oo dhan, isaga intuu weydiinayana uu ka jaray, anigu ma ceebeynayo. Isagoo qasiila marsanayaan hayaa, isagoo duruuc gashan baan hayaa, ma dhigayo. Waa ina Soomaaliyeed, dhibaatadiisana ma rabo, ceebihiisana ma rabo.
Silsilitiisina waa ku salaamay.
Ma garatay?
Sax.
Deetana walaal waan isu su-aalaynay. Wuxuu yidhi, "Waaya ayaani ma xuma, anigu waan jecelahay." Wuu ka jaray. Baan ku yidhi, "Walaal, haddaad adigu jeceshahay, iyaduna way ku jeceshahay, way ku jeceshahay." Wuu soo qaatay. Ee qofku markaad xumaan diyaar u tahay, maogta inta xun baad soo qaatay. Anu waxna ma jarjaro, TikTokna fariisa ma gala walaalo. Anugu baa wax kasoo duuba, meesha wax soo dhigta. Marka waxa uu igu yidhi, "Uur bay leedahay." Markaasuu yidhi, "Uurkii uur bay leedahay." Isaan kuri, "Wallahi uur hadday leedahay, stress iyo inay timaha iska xirto iyo inay shilaysan weydo iyo hawloo badan, indhihii baa dheeraaday, waxaasoo dhan intii walaal soo qaatay." Sax. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka damka maxkamadda waxay celiso, sidan ha samayso," wixii oo dhan. Ma garatay? Kelmaddii aan idhi oo dhan ayuu xumaan ka soo dhigay. Anu waa ina walaalkaya kowdhi.
Sax. Sax.
Deetana wuxuu yidhi, xitaa shiikh baan u tegey. Kelmaddan horta aakhirada waa lagu weydiinaya walaal, waxaad adigu sheegto aakhira waa lagu weydiinaya. Isna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Kabacdina wuxuu igu yidhi, shiikh baan u tegay, wuxuu yidhi, laba dalqadood xitaa isma raacaan. Ma garatay? Walaal, inanta way ku jeceshahay, adna waad jeceshahay. Wuu ka jaray. Sidankii aan idhi, maxay ahayd, reerku inaan isku soo celinaan rabnaa walaalow.
Sidan quruxnii ma aha, views laydinku raadsanayaa. Aniga just views haddaan raadinaya, maantayba ii cusub tahay oon views raadsan karaa. Ma beentayba? Lifekayga intaan soo galo ayaan hingaadi karaa, ma garatay? Haddeertadaas dad xumaata shiilo isaga la jooga waxay iisoo direen adduun oo dhan. Ma raba anigu inaan usoo galo, ma raba anigu inaan wax soo dhigdhigo, ma raba anu xumaan inaan ka dhigo gabadhaas ceebteeda iyo arrimaheeda uu isku kaayadirayo, uu isleeyahay labadooda ha kale waxaystaan, isna uu views ku raadinayo. Ilaahay baa u maqan dadka.
Samideeyaa tahay koo dheh. Waxaan kuu sheegayaa, talo yaran ku siinaa sheekadan.
Filsanafweyn oo arki
Talo yar. Ah, talo yara ani ku siinaa aswalaaltinimo taa ani sameyn lahay.
Simantaydii noloshaydii.
Sheekadan dhanaa ku dhahay koraa ugu baxe, labada dhagooda faraha gashane, shibaa iska leedahay. Kug waxaa la yidhi ku qabata iyo qadar alle waa la qaataa.
Haa, kor uga bax, been maaha.
Bahashaan dhiiqa weyn waay, ma fahamta? Dhiiqada xataa kala ah, dhiiqadan dhiiqa bad ah waay, bad dhiiqadan gasaa u siinay, koraa ugu baxay bahash. Warkaana iska soo xir, because dagaal kaloo socdaa soo dhex gashay, ma fahamta? Dagaalkaas ayaa lagu qarinayaa kaada, ma fahamte? Waana laguu soo tubaraacayaa, tubaraac ah. Mid kale lagu qarinooyo. Waxaan ku dhahay dhiiqaa taala meeshaan social media 2001-da ilaa haddaan ku jiraa, leema dhuuma karo, ma fahamte? 20 iyo above year aan dhex taaganahay meeshaan. Alaabtan gasaa u siinay dadka dagaalka rasmiga ha iskeeno. Dagaalkan, dagaalka aw maca alcadaalo ha lasoo wada baxo, dagaalka alcadaalaha oo socda ha lasoo wada baxo. Adiga ka baxa meeshaan.
Wallahi ana way soo cayday codadki show codkanba maanta oo dhan kala guranay, kala guranay, kala guranay. Wallahi biskudo aniga faa'iido horta iga qaadi maysid, mana doonay ceebaha.
Jooji, jooji.
Maya, waa in loo duubaan doonayaa. Anu ma doonaya ceebahaaga inaan soo waxeeyo, ma fahantay? Waxaad adigu dhiiqaysanayso, samaynayso, views ku raadinaysana anigu kuma raadinayo. Inantaas iyo inantaas dhalayna aad xilligan aniga iga dhigtay tuku cambaar loo ummadii oo dhan aad igu soo jeedisay durbaba. Walaalo, hooyo ah baan leeyahay, anigu meesha iga dhab.
Ayaane, ayaan Burcooy.
Ee walaalo.
Iska daa, caan buu.
Mahmaha waxaa jirta reer Xamarka ee ku mahmahaan. Maxaa la yidhaahdaa mahmadaas? Mataqaana? Maanta iga qora. Anoo oyar baa saca seenti igu dhuftay.
Wallaahi bilaahi walaalo.
Ha, marka dagaal socday baa adiga wax yar aa soo agmartay, ma fahantay? Adaa lagugu soo jeestay. Dadka hadda meeshaan joogana aaday kuu tubaraacooyin sabuuradda qolkaanaan ku dhahay 600 oo qof adilay ku caynooyin ay kugu dhegan yihiin.
Wallahi waxaan weliba Waa arkoyaa dee, aniga maxaa laga qaadaya walaal?
Ah, sabuuradda si fiican u fiiri.
Waxba cidina igama qaadi karto. Aniga isaga waan sheekaysanay, waxbaanu isnidhi intii xumaa, intii yani uu maaragta. Hadda fiiri, markaad igu tiraahdo inantii uur bay leedahay, wallahi stress baa ku dhici kara qofka, indhihii baa gotay, hadduu doono ma shalaysanayo. Fiiri, markaasaan haddana ku idhi waraanba markaan uur kula timiye baan iska xira, mana shalaysan jirin. Eeg sheekooyinkii.
Wallahi kor ugu baxa.
Alxaasil, waxaa istiraahdeen waa istiraahdeen, laakiin hadduu intaadi ka soo jaray, bilis baad tahay, gabar baad tahay, gabar hooy hooyaad tahay, walaashii baa noqon kartaa, inaadeertii baa noqon kartaa, gabadhiisa gabar buu dhalay.
Filsanay, ma hadli kara khalaas, intaa in ka badan ma aamusi karaye.
Markaa kor uga bax, iska daa.
Ayaan abay, abay.
Walaalay, ana kureer
Sug abay, ayaana ayaana
Haye,
Wallahi anaa ka horey 200.
Abay, may waa degayaa, waa degayaa abba, waa ka baxaya.
Yara sug, 200 kuusina ku salaam anigana.
Ayaan Burcaarab.
Suga, suga, iya, suga, hadashee, hadal walaal, hadal.
200 handle baan salaamaya kuusin adna.
Soo dhawo, soo dhawo, mashiiqi, soo
Waxaan anigu la adkaysan kari lahayaa, Filsanay, waxaad fahmi kari laadahay, dadkani waa dad maaragtay jambal kuu tuuraya labadiina dhexdiinaba. Ta kalena iminka buskudna lifekiisa waan saarnaa. Maxay ahaydee halkanay nacnacleynaysa naagta ruufiyaantan ayaan Burco edeb aabaheed cuntadan edebta dadka isku diraysa. Wallaahi billahi yadaa isku kindiraysa. Yaa iyada yidhi saxniga gee oo halkaa usoo sheeg? Yaa ka yidhi? Madaa dirsaday? Madaa ka yidhi maaragtay? Maxay maxaa bal arrin.
Maxaa bal arrintaa ayada maxaa u dhiibay casharka?
May wallahi xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay wallahi.
Maad jeceshihiin waay ayaanay maxay ahayd haddaan dadka isku dirayn maxaa kuu geeya? Ma
Isagay asxaab yihiin, asxaab bay yihiin gabadha iyo wiilka.
Walaalo, isku dirid ma wada inaad eray.
Waa isku dir naa, waa isku dir.
Xaaraan bay iga tahay.
Ayaanay, ayaan iska deg, ayaan iska deg, ka bax
Waan kaa
Ayaan Burco iska deg abaay, ka bax sheekadan abaay. Ayaanay, sheekadan halkaas uga har abaay, waa ku baray abaay. Adigana sheekada qabooji abaay, okay? Iska qabooji sheekada.
Waa ma qaboojinaya walaalo, runtaan sheegaya arrimaha.
Abaay, qabooji. Waa abaay, laakiin qabooji sheekada.
Waxaan anigu arkaya fikirkayga
Waa qabooji waayo.
Sheekada haa, fikirkaada, laakiin abaay macaanto iska qabooji sheekadan, sheekadan iska qabooji, sheekadan sheeko kale ku jirto.
Maya, xagga sheekadu Kulansan tahay ayaan sheegaya.
Sheekadan marka yaan lagu soo rogin. Yaan lagu ahaahe, yaan lagu soo rogin, yaan lagu soo rogin.
Filsan baan u sheegaya, Filsan baan u celinaya anigu.
Qofka buuq markuu furan yahay buuqa lagu kor daboolaa.
Maxay markaa cajaladaha maxay cajaladaha maxay cajaladaha
Aniga cidna uma dirin, wada halkaa taagan. Anigu cidna waxa uma dirin, cidna kama oran la hadal.
Abaay.
Cidna wiilkan iyo gabadhan iyagaa is yaqaana, iyagaa life iska soo kori jira mar walba. Anu ayaan ma diran, shaqana kuma lihi. Haddaa sheegayaa, dabadeedana waa ka sheegayaa, horteedana waa ka sheegayaa, shaqa kuma lihi.
Wallaahi bilaahi tuur.
Ma tuureyse, ma tuureyse.
Ma fahamtid?
Abaay.
Markaas
Ma tuuraya hadal.
Walaal iska tuur.
Hadda iska tuur, maxay tahay?
Abaay.
Waan hadlayaa.
Abaay. Abaay, lama tuurayo.
Ayaanay ma hadli karaysa ruufiyaanya dadkana isku diraya buskud lifekiisana waan joogay.
Dhegeyso. Abaay, qabooji abaay, qabooji.
Abaay, waan hayaan hadlo, hayaan hadlo.
Dhegeyso walaal, dhegeyso horta.
Hayaan hadlo.
Afkaagii ii soo gaadhin aniga.
Abaay, qabooji.
Isku dirayahay, isku diraya qoriga dadka dadka la wareegaya.
Waan hadlayaa, ma waan duuryamayaaye.
Dadka awlaadda isku daray, isku dhalay, dadku ma kala go'aan, awlaad bay qurux badan bay isku leeyihiin.
Awlaadda
Adaa dadka u kala sargoynaya.
Maalba YouTube keenaya maad hadashid.
Ruufyaan yahay.
Ma adaa ruufyaana qabxada aniga
Aamus kuma caaya dhaqan yahay, ilkaha dhaadheer leh, shaqa la'aantu ay haysa, boodinku jiray dadka isku diraysa.
Adaa shaqa la'aan haysa,
Aabbahay caadi isku diray ee dadka telefoonka
Abaay, jooji, bes, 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 bes. Bes bes kala bes.
Hadalka ka hadal danta.
Adigu sideed u fahmi leedahay naagta inay maaragtay ay adiga maaragtay kolba adigii buskus ku kindiraysa soo fahmi leedahay?
Naa buskudka aan layna buskudka wase. Isagaa maalin wax duubanaya.
Naabuulka gal.
Oo la hadlayo.
Adiga maxaa ku dhex dhigay oo liglig u leedahay? Maxaa dadka ku dhex geliyey?
Masterize, masterize, bes bes, masterize, bes.
Geliyey ma hawlahaaga? Maxaa ku dhex geliyey adiga?
Soomaaliga hagaaji waa danta buskud hadduu rajo leeyahay maalma buu duubtay in akhlaaqda hagaaji.
Ayaane, ayaane, aamu.
Dadka ka dhex baxo qoriga maaragtay dabka seetid maxay kala bax.
Masterize.
Okay, aamus, mute iga
Waa qof walba horta Ilaahay baa daalacanaya dan qoliyada kala baxa. Dadka ma soo
Masterize.
Dhex galaysaa.
Dadka jarjaraya oo views raadinaya weeyaan.
Dadkan ma kala baxay, ilma isku dhaleene. Dadka ina kun buskudna lifekiisa waan saarnaa. Iminkaan hadla, shut up, iga xidh mute-ka gal. Stop it.
Masterize abayo, ma kula hadli karaa? Masterize, ma kula hadli karaa abayo?
Walaal, Haddaban hadlo, hadda mute-ka iga gelin, caadi baan hadlo haddaba.
Magacu waa mysterious, mysterious.
Haa, Walaal.
Mysterious way walaalo. Haddabaan hadlo caadi hadda taasi imika waxaan odhanaya wallahi bilaa waan aamusi kari waayay mute-ka. Waxayna maru yaa mute-kayga ha saara furuufyaantan dan ciilkeyga tani haya. Waan ka baxay sheekadaasi, mute-ka iga jirnayaa balaayo yahay maaragtay maxay ahayd dabka qoriga dadka maaragtay bursita. Okay, adigaan kuusoo jesanay Filsanay.
Cousin, cousin, bas khalaas, bas, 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 bas.
Inanka buskud lifekiisana waan saarnaa. Ilaah baa maanta runta dadka anu waxaan jeclahay.
Huna Filsan yar cay, huna Filsan yar cay, Filsan yar cay, adaa waxaa dhan loogu wacnay.
Sidee u fahmi kari leedahay to handle inay naagahani maaragtay ay isla u fahmi kari leedahay inay dadka isku kindirayaan? Waa inaad fahamtaa, waayo lifekiisa Filsan lifekiisa maa lagu soo gooyay.
Haddii aniga haddii wax ogahay, waxbay ahaan lahayd, ma fahamtid?
Ilmay haysa, ina yaro qurux badan bay haysaa, mana caayi karay, wax xunna kama odhan karay. Maa lagu soo gooyay inan hadduu wax
Yaa iminka been buu iga sheegay aniga, anigoo ku oran gabadha u diran buu intuu codka soo duubay inuu i jecel. Been buu iga sheegay. Waaydu been iiga sheegaya marka aniga, waaydu been iiga sheegaya. Hay. Muxuu been way is og yihiin, muxuu been iiga sheegaya? Waa qalad soo maaha? Inuu soo duubo waa qalad. Siduu xaaskiisii hore xitaa haddii laga sheekeeyo inuu aamusan mayna isagu ragnimada mayna ku jirin taasi.
Dee u aaminay, u aaminay
Xitaa haddii been laga lahiyay, noloshayda inaan cid u diranayn ba Allah oo magaca Ilaahay sikin iguma qaadanayso, sikin hataa raba buskud sikin ma igu qaadanayso, sikin ma igu qaadanayso. Anigu inaa cid u dirtana waa ka sharaf weyne Sikin ma igu qaadanayso. Markaas aniga inaa cid u dirtay uu weliba been sheegay, uu leeyahay wataa shalay bay caayaysay, wataa i jecel, waa qalad, waxaasi waa qalad. Aniga cid uma diran, cid lama hadal, cid ma ka oran ii tag, cid ma ka oran ii doondoon tag, cid ma ka oran orod ii soo raadi. Nay, halayga daaya beenta. Aniga ani been ma jecel, been hataa raba aniga lugahayga ku dooran. Hal telefoon baa i haya, hallow iga qabo bas ayaa i haysa buskud, hallow anaa ku idhaha iya igu filan bas. Ma fahamteen? Marka cid ba u dirata iyo been walaala waxa qof ninkan uu iga waashay, ninkan uu waashay, Allaha soo hadeeyo. Ani wax kaloo idhaha ma garanayo.
Wallahi sheekadiina, wallaahi bilaahi, anu ma fahmayo. Wallaahi waad waasheen labadiinan, wallaahi bilaahi.
Markaas waa iska qoslay, wallaahi.
Waayo anu markaan livekiisa joogo, ina kaasoo ku caayaya, ina kaasoo ku aflagaadinaya, ina kaasoo wax xun kaa sheegaya lama arkayo. Anugu ma garanayo sheekadan waad leedahay waxbuu caayayaa iyo ha idaayo, maba arkaynaba. Waan wareeray wallahi, anu saasaan caadi wareeray.
Been iga sheegay ani kuusi.
Maya, sheegayaa.
Iminka kuusi
Aniga haddana codkayga ma waxaan ku lahaa waan isku dirayo, war ka tag, waa sidan, waa kan, maan isku dirayay mise waxbaan kala waday? Codka horta si fiican u hubso, haboodin seeflaboodaha noqonine.
Maxaa adiga cashirka ayaa ku dhiba ayaanay ma ku weydiin kara? Cashirka ayaa kuri dadkan u kala adeega, u kala telefooneeyo, u kala soo qaad, usoo kala waram, yaa kuriba ila tarmay tiri ina kan waan jecelaho iisa samay ku tiri.
Hadeer dhegeyso.
Ma iisa samay ku tiri? Hawshaa wax ku dirtayba maba garanayaabu iyo xaggaa iyo ka socotid ma fahmayo. Yaa kuu dirtayba hawshaa? Yaa u dirtay gabadhan buugan?
Walaalo, sheekada Ilaahay ha qaboojiyo kowdhe. Ani sheekada waa ku dawakay, waxaan waa ku dawakay, nila mid baa nahay, ma fahamtay? Alxamdulilah, Ilaahay maalkay wiilkayga salaadeeda ayuu Ilaahay ii qaboojiyay madaxaygaas, ma fahamtay? Maanta
Media, social media iga wareysan, iga wanaajinaysaay. Goorma waxaa ku idhi? Goormaan wanaagaygan ka talinaynay? Goormaan ana ku heshiinay? Goormaan naag ii soo martay? Isaga ma telefoonkiis wad haysaa? Inaad social media soo fadhiisatid maaha, tiraadi falaqaysid oo maanta la shacabka lagu tuuro oo dad kaa soo horjeesada oo dad kugu taageeraan. There's not a point. Waqtigaa ma haysid, energygaa ma haysid, ilmahay baad tirsanaysaa. Maad isaga tiraahdid, walaalo, maxay tahay naagtan annaka noo kala dhexaysa, kolba warka iga keenaysa?
Walaale, ma hayo, waa saxsan tahay, taa ma hayo.
Haddaad adigu diidaysid.
Yagaa isla hadlay soo maaha? Yagaa isla hadlay, yagaa is og. Ani shaqo kuma lihi taasi, ani shaqo kuma lihi. Iyagu waa inay isla hadlaan. Ani shaqo kuma inantaa bula hadlay, way isla hadleen, ani shaqo kuma lihi. Waayo dhe ma soo dhex geli karo, iyaga dhexdooda weyn waxaasi, ma fahamtay? Yagaa isla hadlay, intiisu ka jaray, inteedu u keenay, ani shaqo kuma lihi.
Anigu marka anigu ninaan maanta maaragta oo ilmihii laga siiyo oo ilmihii aan haysto, naag ilama soo hadli karto, ma odhan karto sidaasuu ku yidhi, ana sidaasuu ka soo jaray cajalada, kanuu ka soo jaray, ana cajalada intaas ahayd, ana wax fiican baan kaa sheegay, isagu intii buu khalday ma odhan karayo.
Waxa ani
Waa inaad naagtaasi telefoonka waxaan ku odhanayaa, what the fuck, naag aan ku dhigi lahaa telefoonka, because ani khayr ba ima soo wadaba. Inaad ka dhegaysatid maahaba. Naag maaragtay, maxay ahayd, social media joogta, khayrna kuma soo wado, sharna kuma soo wado.
Inantan wax qaldan Soo wicin gabadhan aniga.
Filsan, ha igu socon walaal. Aamusana intaan aamusana igu tixgeli.
Ayaa ruufyaanay galu, maxay ahayd?
Gabadhani Gabadhani
Anaa iga aamus.
Ayaanay ruufyaanima la aamusan tahay.
Ayaanay aamusa horta Walaala,
Fahmeen bay moodaysaa, dadka inay fahmeen bay moodaysaa dadka isku dayayso.
Gabadhan inta aniga isoo wacday hadal igama oran, inta isaga wacday hadal igama oran.
Hadal Filsanay.
Markaas walaalo.
Adigu markaa sheekada hadday dhacda, maxaad ku tusaale qaadanaysaa?
Sheekadii wayba dhacday, ma dib baa loo celin karaa?
Maxaad ka bedeli karaysaa next time?
Ee, waxaan ku tusaale qaadanayaa, aan waxba ma oran. Iyaga dhexdooda inay ishaystaan, isqabsaan, iyaga dhexdooda inay iskarbaashaan.
Adigu marka maxaad u aaminaysaa gabadha? Maxaad u aaminaysaa marka?
Waayo ani shaqo kuma lihi, maxaan iga galay iminka ayaa aamin waxa sheekada wayba dhacday, dib baa loo soo celin karaa?
Waayo markastaba qof markuu isaga u sheekeeyo, Filsanay, ninku markastaba markuu qof usoo sheekeeyo oo qofkii kula yimaado, markanaad soo fadhiisan marka.
Maxaa la samayn karaa? Ii sheeg, waxba lama samayn karo. Waa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Ayaa u soo sheekeeyey gabadhaa unbaa malaha u fuushay. Walaalo, gabadhaa unbaa u fuushay. Shaydaanka iska naar, cid wax usoo sheekeysana ma jirto. Ninkan ma garanayo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Markaas kor uga baxa walaalo, maxaa la sameeyay?
Inanta dhegaysta,
Iminka way dhacday gabadhaas, way khaldantay.
Cidiibayba iska wada dhamaysay, ka baxa bayna jireen, ka baxa bes, sefni way dhamaatay.
Walaalo, gabadha
Maya, too hot, too hot to handle. Waxaa lahaa ma ku sheegaa sidanoo kale dhici doontee, ma halkanaad soo fadhiisan oo ma halkanaad
Mysterious, mysterious iyo mysterious. Filsan, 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 yarsug ma yarsug, Filsan, mysterious.
Ani cidi soo wacdana ma jirto.
Filsan, yarsug debebe mysterious. Anu waxaan kuu sheegaa, luuqa u gal, nambarka ka qaado, waxaad u sheegaysid ugu sheeg dheena telefoonka. Ka waran saaxiib, iga daabay ku tiri, naga daayo bes, naga xira sheekadan. Waa haddii aad rabtiin inaad ina Ha, Filsan, haddaa rabtiin inaad u sheegtiin nambarka ka qaata, luuqa u gala oo maaragtay wax u sheega.
Gabadhaas
Iminka cidiiba iska dhamaysaba.
Maya, horta maya, waxaan diidanahay ma ku sheegaa?
Gabadhaas maya, waaba yaabsanahayba. Ka waran wax yaroo macmalo easy ah ayaa inantiinta lagu soo qaatay. Xitaa waxay doonta ha tiraahdo waa gabar, ma waa gabar Soomaaliyeed, khalad uu dhici karaa, ma fahamteen? Hadduu khaladkii dhacayna dib lagama samayn karo wixii qofkii u dhacay, khalad u dhacay marka.